Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waynoo yara daliilinayaa, meel baan ku socdaa saake. Inoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii Bariga Dhexe oo sii xoogaysanaya, oo la leeyahay nimankii Kurdiishkayda eriyada deganaan infantry baa la yidhi ku soo gala, oo Maraykanka iyo Yuhuudda isticmaalayaan. La doonaya dee inay sida cadadu ahaa jirtay markay u socon weyday Eeraan gudaheedu inay meelo kale wax kaga kickiciyaan. Eeraanna meel kasta oo niman cadowgaasi u joogo ay duqeeyaan, ama NATO dhaha ama wax kasta, ama Carab ugu yeedha ama Maraykan dhaha ama Yuhuud dhaha, ay ku wadaydu hawlaheeda xaqaana ku leh, gardarro caddaanaana loogu tegey. Shaar kalaan kaa bixinayo, shaar kalaan kuu gelinaya, waxyaalaha aan la yeeli karin wey. Nuclear bay samaysanaysaa oo haysata Yuhuuddiba nuclearka haysata iyo u ogolaaday. Bal waxaa la iskula hadlaya ee ummad yahay qalbigaa wada engega waa yahay. Duluc na waad aragtaa waxa Imaaraadka ku socda iyo waxa Yuhuudda ku socda oo isku mid ah, waa la qarinaya. Taasi horta waa taa, waa ogtihiin oo waa ka dharagsantihiin. Ninkii Xamar joogay waxbuu samaystay isna. Dhibaatada ina haystaan idiin sheegaya. Dastuur buu kii haystay meeshana uu ugu jiiday, isaguna uu samaystay. Cid allaale cid la ogeyd ma jiro. Wixii baarlamaanka hore lagu doortay wax yar baa ka joogay. Niso niman ay u soo ekaysiiyeen baarlamaan oo nisade ka shaqeeya soo urursaday, isagu ayaa foodaya oo gacanta taagayay. Waxayna haysto horta waxaa weeye kuwan waqooyiga ka yimina iyagu dee meesha inay iska cunaan bay u fadhiyaan, dee markiiba gacantay wada taagay. Wanigii idinka sheekeynayay. Markaa wuxuu ku darsaday in sanad waxa dee Hargeysa laga soo koobiyey. La Hargeysa 2 sannadood bay ahayd. Markuu shan haysto labuu ku darsadaa. Kuwanina markay malaa waa afare, markay afar haystaan mid buu ku darsanaya. Kiina waa ugu jiida, waa saxan yahay buu. Ilaahay baan kugu dhaariyay, group ayaa ummadu xu samaysanaysa. Wax ansaxaya iyo wax la yeelayo, wax la aqbalaya, wax Soomaali ka isugu timid toona maaha. Ninkaas iska wada wata, ninkaas isaga iska wada wata. Waxan cid ugu tegaysa iyo cid la og nisuu soo urursado yidhi baarlamaan iska dhiganta suurar u soo xidhay. Yaa loo khiyaamaynaya markaa? Ma cid baa isugu imanaysa markaa meesha? Cidima isugu tegaysa? Dee Ilaahayba gantaalaha in laga nabadgeliyo Xuutiga u malayn maayo. Taasina waa taa. Hargeysadii Yuhuudda raacday, Hargeysa maaha iyaan Hargeysa odhanay, dee gruubkii Cirra watay, gruubkii Cirra watay ee Diiriya Habaarra balaayada ka dhargeeyey, raashinka dhacay. Bal nimankii 26-kii miduu safiir u magacaabay iyo 25-kii uu yidhi wax la soo barayay sirdoonka si innaga inooga dhex shaqeeyaan, jaan iyo cidhib meelay dhigeen lama hayo, loomana ogolo godadka inay ku noolaadaan. Yuhuuddii ayaa waxa iyadu dowladdeediibaa WhatsApp ku wada hadlaysa oo isu iman kari la. Waa WhatsAppkii laga ictiraafay yaa lagu wada hadlayaa imika. Sheekadooduba WhatsApp bay ku dambaysay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, waxaa ogeydeen in lagu xidhay Hargeysa Ubax Cabdiraxmaan baa la yaadaa, Goosha Isaaqay ku naanaysantahay. Waxay markii hore soo qoreen inay inantaas Xamaro lug ku leedoo lacag looga soo diray, Jabuuti looga soo diray, meel walba looga soo diray, oo la leeyahay shacabka kici. Waa waxay markii hore barobagandahay soo qorayeen, waxba waa laga waayay. Waxaa lagu soo eedeeyey inantii Waxay cayday madaxweyne iyo wasiirre ka soo jeeda reerkeeda. Waxaan halkan idinku saarayaa daba saaka markii Ciro uu ololeynayay ololeynayay wuxuu yahay ee dee aanu la ololeynaynay ee aanu la ololeynaynay ee isbeddelka aanu doonaynay wuxuu ka hadlayey ayaan maanta idiin saarayaa Soomaaliya. Bal ila dhegeysta ninkaa, bal Soomaalaay.
Sidii halkan laga sheegay, ninka madaxdii dee maaha reer, waa mas-uul qaran. Kursigaa eedda leh, hadduu de eedda diidayo dee kursiga ha iskaga dego, hadduu xanaaqayo dee ha ka dego, waa la caayaya. Anoon madaxweynahay ma inta la caayay maalinta qof caayo ma jawaabin, mana odhan ha la soo xidho. Been baa laiga samaynayay mararka qaarkood. Dee dulqaadka madaxnimada oo looga baahan yahay waa sifooyinka madaxnimada ka mid tahay dulqaadka. Muuse xoog inaguma qabsan, xabadna inaguma qabsan, doorashu ku yimi. Aniguna waxaa ballan qaadaya shaksiyan, dee waan idin hor joogaayo maanta waan idin hor taaganahay inaan Somaliland iyo idinku toona aydan fartiida eegin.
Aye.
Bismillaahi Soomaali.
Aye, waa ninkaa ninkaan u ololeynay. Haddaba maantana muxuu ku hadlayaa? Wuxuu koran ku haystay maku socdaa Soomaaliya? Idinkaan idiin dhiibay taa, idinka ayaan idiin dhiibay. Wuxuu shalay uu ku lahaaya kursigaa leh caynkan inan yarba wuxuu ku haystaa way xidhay. Markii leeyahay maxay soo dayn weydeyna, reerkaygaa moodaya inaan Habar Awal ka baqaya buu ku leeyahay. Da waxayna haystaa waxaa weeye, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegi. Wixii aanu ololeynayna wuxuu ku hadlayee hore carabkaasay ahayd, maanta wuxuu ku hadlayana waad aragtaa. Horena waxaan idin soo dhigay isagoo leh dad awood leh ma lihin oo ka hadlaya saldhigga Kuuba ee Maraykanku ka haysto Soomaaliya ayuu ka hadlayay. Iminkana isagii iyabaa leh Maraykanoo kaalay, Yuhuuday kaalay, gurta baddan qaata, ka weerara waxaad doonaysaan, waxna siiya. Aye, waa yahay. Dukaankii Diiriya Habaarre mala waa soo hadla iyaga oo dee malaa u adkaysan waayey raashinkan dee in la ogaaday ay arkeen. Diiriya Habaar qaar ba u hadlaya dukaankii Diiriya Habaar. Ila dhegaysta intay isku soo sawireen raashinkii dhacay.
Walaalaa deeqda bixiya, waxaan leenahay cid kasta oo kumbaniga isku dayda inay wax ka wadwado, Ilaahay baa halkan gaadhsiiyey, dibna u noqon maayo. Mar walaad sheegtaanba xayeysiis buu ka helayaa 30-ka sane soo socdaa guriga gurbaana.
Waa Diiriya Habaar, waa Diiriya Habaar weyn. Raashinkii dhacay waa xayeysiinaya. Waa ninka laaya Hargeysa wey, xabadda kama noola. Waxay ku hadlayaan aadan garanay. Ninkaasaa ka dhargeeyey, waa ku barikanaasayaan weliba ma soo noqonayo kule dukaankani ya kambanigani kambani baabu ka dhigaya ya raashinkaa dhacay Hindiya iyo Bakistan iyo laga keenayo loo soo muuseynayo ya. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay wax waliba marayaan Soomaaliya. Xamar xamar waxaan ka socda waa ta ugu xun weeye. Waxbaa la iska samaysta, kiina hebel madoobihiina waa ugu foodi ansax weeye. Ummad Soomaaliyeed waxeedii ayaa guru meel ku dashanaya. Marka iyamaa khaldan su-aal taashta inoo taaladee. Puntland iyo Belanland iyo Baktiland iyo Puntland iyo maxaynu u eedaynaynaa waaye? Marka guruub meel isku soo xidho intuu mise soo ururiyo baarlamaan ka dhigo, markii kuwii u iman waayey uu ku buuxsado meesha ya, bal siday noqonaysaa Soomaaliya? Idinkaan idin dhiibaya, wax soconaya ma yihin ila waxa kaa socdaa lala wareegaya ya. Ma garanaysa? Kambanigii raashinka dhacay iibinayay baa la xayeysiinaya ya, halkaasaa lala maraya dadkii.
Dad bay laayeen intii maxkamadda soo taagi lahaa la layn lahaa, iyagiiba soo xayeysiinayo, raashinkii dhexaysu soo sawiray. Cajaayib, dad meel loo meelna loo dhaafay maaha. Ya balse 26kii nin ee ay isku haysteen reerkayagaa loo badiyey, reerkayagaa loo badiyey, bal raq iyo ruux ha sheegeen wataas, raq iyo ruux. Bal nimankaa laga soo warramo dadkii dadkoodiiyo idinmeey maalin dhowta idinkoo yaboohinayaan arkayay debideen ma maqal dadkaas waxay ku beexaameen. Ya ma garanaysaa? Markaas taasina ilmaadareeyaan waa taa. Markaa xuutigii adigu Hargeysa iyo Jabuutina way gariirayaan, saasay leeyihin. Xuutigii baa ilaasha, waa xuutiga baa isna ku soo maqan, waayo way ballan qaadeen meel kastoo cadow jooga inay duqeeyaan, ani waxba ula hadhin, wax alaale waxay ula hadhayaan ma jirto, way duqaynayaan. Ya bal markaa waa yahay wax alaale wax layskaga waabiyana male. Jabuuti iyaga bisisbaaba dhex fadhiye. Bal ictiraafkii yuhuudeed ee aan Ilaahay jecela ummaddan alla Ilaahay waa kugu mahado, waa kugu soo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waxaa noo keenin baanu nidhi, Ilaahayo, Ilaahu naga soo gaadh. Eeraan baa naga soo gaadhay, ya Eeraan ayaa naga soo gaadhay iyada oo meel xunna lagu wado. Ya ya cajaayib, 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 ya cajaayib, walle waa cajaayib Soomaaliya. Ya bal ninkan Habar Awal hele.
Horta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro qaladaad badan oo dowladdii Muuse Bixi ay ka aragtay iyadu ka digtoonaatay. Iyadu kow waxay samaysay in ay samayso ku-xigeenno iyadoo ay ku kalsoon tahay. Halkii ay dowladdii hore ay lahayd wasiirro power leh, iyadu waxay samaysay ku-xigeenno power leh oo iyadu ay ku kalsoon tahay. Iminka jananka ciidamadu waa beesha Ubax ay tahay, waa for example. Wasiirka arrimaha guduhu waa for example. Dhammaantood wax kale looguma talagelin in dadka lagu jaro, laakiin ninka jananka ciidamada ahi waa ninkii suuqa xalay dhex lugeynay, waa in Axmed Tiir. Inanta xalay intuu u galay buu ku yidhi: "Miyaad aragtay Habar Awalkaa daba timi? Miyaad aragtay naacid kaa daba timi? Iminka ma ku geeya madaxtooyada oo maad la shaqayn dowladda?" Bal sharciga ogolaanaya ee aynu leenahay isagoo janan inuu qof maxbuusa ugu dhex tago maqsinkiisa ha laga soo helo buugga, haddayna ahayn buurti Gaclibaax. Ninkani waa ninkii shirqoole ciidanka araariyuda 11-ka nin ninkii laayay ee u geeyey weeyaan. Dowladda hore ee Muusena ula shaqaynaya tolkiina kama marnayn innaga, laakiin kuwiina lagu kari maayo saanay noqdaan. Waa in wax la barto weeyaan. Wacyigu waa inuu wax ku baro hawadu iyo laydhahan soo wax ku baraan. Suldaan Xasan waxaan leeyahay, adeer jini ninkiisa ninkii keenaa saaraa layidhi. Waan arkayay xalay tolina jannadii iyo niman ciidamo lagu sheegay aad gurigaa kula shiraysa. War fadhi kuma yaallaan kule, dadkaagiina inaad hogaamisay kaaga baahan yihin. Wixii aad fashay hore fashay, iska ilow. Tan maanta taagan baa xiniya taabad ah in inan caar ah la jiijiido, gurigeeda loogu daato, weliba la keeno, weliba wax bilaa macniya lagu keeno, weliba saldhigga maqsiga ku jirta loogu tago, lagu dhahdo naya caynkan maa samayni.
Horta nimanyow, taa aan ka hadlo. Eeg nimankan Habar Awal, ninkan Diray Habaar la yidhaahdo ee raashinka dhacay iibiya, wayaga qoladii u farabadiyey ee de ka iibsanaysa iyagay ahaayeen. Reerkani wuxuu ilaawey weli ninkaa imikale caar ba caar ka hadlaya, caarkii lagu xidhxidhayay weli weligii nin weyn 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 de 40 kama yara. Caarkii Garxajisa laga afduubayay ee Gabile lagu soo xidhanayay maalin kama hadlo. Marka caar siduu caar uga wanaagsanaada? Bushaare Cali Baanda markii la garaacayay kamuu hadal. Markaa bal caarkiinu markuu noqday diamond, kuwa kalena caarkooda wax kale yahay. Caar waa caar, hablu way naga dhexeeyaan. Kuwii horaa ka aamusay horena waa lagu sheegay Habar Awal inay ka hadasho hablo la xidhxidhan maaha. Annagunba ka hadli kara. Kuwii horena ka hadalay, kuwana ka hadlayna. Markay sana dhex ordaan waanu aamusana, dee dembigooda marsoqona, kuwaasiba wati la xidhxidhaya un baan oonayna. Laakiinse idinkoo dembiilayaala oo ku raaxaysanaya hablaha yare wala teenagerka, tani waaba car male.
Waxay dhalaysana dhashay, waxay cunaysana cuntay. 17 jiro yaa la afduubta oo qaar ku soo indhabeele. Kuwaas Habara Walay ka hadli lahayn. Marka meeshu waa aaladii, ha asqoobina, gartiina dibadda ka soo akhrista. Ummadda kale Soomaaliyeed ama waqooyi ha hadleene, ha hadlina, idinma furra idinka hadal. Koran buu ahaa, shalay buu ahaa. Hargeysaa laga qaado, Gabiil baa lagu soo xidha. Tan go'na lama geen, meel lama geen, weli Hargeysadeed ba ku xidhanta. Marka waxyaalaha aad ku asqoobaysaan ama ku hafanaysaan ha isku soo gelina. Shalay bay ahayd. Markaa waan idinla hadlaya, waan idinku digaya, waan idin digaya, waan idinku soo celinaya. Kama hadli kartaan Habara Walay caadh, waayo ragga bilaabin caadh kama la xidhay idinkay ahaayeen. Iminka inantii la soo dayn lahaa baa sii galaafateen. In hebelteer baa u yimi caynkan sirdoon lexsan baa u samaysateen oo cid allaale cid ay yihiin aan la garanayn oo afduubi jiro ina bixi inankiisa hogaaminayo oo ay idinka ahayde oo ay magaalada maraya. Xaggee lagu socdaa markaa? Marka waxay nolol lahaa ka aamusataa, hadal idinma bannaana, idinma bannaana hadal.
Horta dowladdan Cabdiraxmaan Ciro qaladaad badan gurigaa kula shiraysa. War fadhi kuma yaallaan kule. Dadkaaga inaad hogaamisay kaaga baahan yihin. Wixii aad fashay hore fashay, iska ilow. Tan maanta taagan baa xiniya taabad ah in inan caar ah la jiijiido, gurigeeda loogu daato, weliba la keeno, weliba wax bilaa macniya lagu keeno, weliba saldhigga maqsiga ku jirta loogu
Incoming call.
Waynu kala akhlaaq.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
ورحمة الله وبركاته. Ma la fiican yahay? Fiicantii nafti?
Aa, anaga abti waa fiicannahay.
Hee.
Waa fiicannahay abti, ii wad, ii wad, meel baan ku socdaay.
Ha, okay. Maadaamaad baxaysid in yar baa soo gabgabayn. Horta Ramadaan mubaarak. Ramadaanta Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad ha inoogu dhameeyo insha Allah. Ramadaanta kalena inagu gaarsiiyo. Soomaalina Ilaahay u gargaaro, faraj khayr qaba Ilaahay soo dedejiyo iyo roob iyo nabadgelyo iyo maxaa la yidhahdaa madax hagaagsan oo diin iyo dadnimo leh. Ilaahay ha u keeno. Laakiin darajada Ilaahay ninkii doonaya hela. Marka shalay waxaan maqlaynay dastuur baa la bedelay. Xasan dastuur bay kaga dhigtay, dastuur buu bedeshay mooji meeshuu la aadayo. Qoladii kale xaggan inyona inyadiiba halka lafa fadhidaa. Adduunkiina waxaasaa ka socda. Nimankii Soomaalidu ay madaxda ku sheegaysay mise isku sheegaysayna waxaan ba oolin oo iminka waqtigeedii bay ku mashquulsan yihiin iyo xin iyo inuu midba mid u muuqdo. Marka adduunka waxa la adduunka qofka bini'aadanka ah dee meeshu ka socdo waa madaxa mise waa maskaxda. Maskaxda hadday jirato mise xanuun ku dhaco mise hadduu doono dhiig ku furmo, dee qofka intiisi kalena waa baralaatide ama wuu dhimanayaaba. Marka waa ummadee hogaankii iyo madaxdii maxaa la yidhahdaa inkaari kaga dhacday oo shacab iyo madaxba inkaari ku dhacday. Sababtu tahay de kooxdan yar haddii qof walbi cid walba ay qaban lahayd ka xun, dee sidan ma noqoneen. Marka waxa u samaynayo oo u doonayo in loo kala tago oo u doonayo in iminka hadduu ahaan lahaa qof dalka ka naxaya oo dadka ka naxaya oo madaxweyne hagaagsan oo caadi ahaan lahaa, waynu taageeri lahayd. Sababtu tahay waxaan in yoodahaya cid naga soo aftirta waa ma jeclaan lahay. Iyo waxaan fadarahan federaalka lagu sheegay wuxuu yahay inaan garanayn. Iyadoo walba Soomaalidu qabyaalad la liidatay iyo qabiil, haddana fadara lagu soo dhex tuuray oo mid walba intuu meel yar xidhay uu suu haysto waddan kale mise madaxweyne.
Hadduu madaxweyne hagaagsan yahay waaba taageeri lahayd. Wuxuu doonayaa inuu suu kusoo noqon lahaa buu waxaasoo dhan u samaynayaa. Oo macalinkiisii Jabuuti fadhiyey iyo macalinka kale hadda soo kobiyey Turkiga, labada macalin ugu dayan lahaa, ma garatay? Marka wuxuu ku leeyahay wixii hore dhan, yani wixii hore dhan oo jiri jiray meesha laga saaray, hadda kow bay bilaabanaysaa. Yani hadda dastuurku hadduu dhashay, madaxweynaha waxaa loo ogoliyay inuu laba marisa soo sharaxo. Marka aniga hadday kowi tahay, marka soo socdo laba mar baa ii hadhay. Wuxuu waxa u samaynayo waa intaa isuu usoo noqon lahaa. Labada qolona wuu soo koobiyey. Hadda ka hore isagoo Jabuuti jooga oo maqlaysa wixii lagu lahaa oo caadi oo laleeyahay waxaan ka takhallus, ma garatay? Marka macalinkiisi baa usoo akhriyey xoogaa yiri. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku mid yihiin buu malaa u haystaa. Marka meeshu ku dee la aadayo bal waynu arki doonaa. Inkastoo in yaroo qurux badanna uu kusoo daray oo qof baasaboor ajnabi haysta xil ma qaban karo iyo xildhibaan wasiir ma noqon karo iyo in yaroo uu ku lagu soo bahalkeeyeyna lagu soo daray. Meeshaana wax codeeye la garanayn, xildhibaanadii haaf maqan yahay, meesha la yiri kuwo la yiraahdo waa culimo oo midhaa culimo mushahaar miyaa la dhahaa mooji waxa la dhaho. Dad baa yirahda culimada ayaan wax laga sheegin. Culimada wax laga sheegayn waa culimada qaala Allah wa qaala rasuule, fidnada maxaa la yidhahdaa dadka uga digta, fidnada iyo balaayada dadka dhexgelin ee dadka wanaagooda ka talisa, kuwaasaan anagu u naqaanaa culimo. Laakiin culimo maxaa la yidhahdaa say doonaan yeelaya, dee culimo uma garanayno anagu, ma garatay? Marka laba wax oo dhibaataa gudboonaadaana kii fudud baa la qaata. Hadda haddii ummadda waxaan ku kala tegayso, dee inay waxaa taageeraan ma ahayn. Marka bal waan arki doonaa, laakiin Ilaahay Soomaali faraj khayr qabaan weydiinaynaa kolley tabasay noqoto insha Allah. Tii adduunkana dee waxaynu u jeednaa socda. Ilaahay faraj khayr qaba, dhibaatadeeda Ilaahay dhinacay naga mariyo. Ilaahay wixii xaqa ku taagan muslimka u gargaaro. Anagu maxaa la yidhahdaa dadka daalimiinta ah ee shadaadiinta ah iyo waxa is wata Ilaahay ha jebiyaan leenahay. Ilaahay ha jebiyo ciidamadiisa, Ilaahay ha ku sallido, Ilaahay kuwuu kibirkooda kusoo afjari lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Waad aragtaa meel kasta gantaalaa lagu tuuraya, waa u hoosgelinayeen, qoladii baa u hoosgelinaysa say meel walba u tiraahdo Iiraantii baa duqaynaysaa, bay u raacinaysaa oo hoos ka sii. Marka meel walba maanta xitaa meeshii kale shiicada ahayd, maxay ahayd magaceedii, Arbajaan miyaa la oranaya, halkaasaa xitaa maanta oo shiica oo aanay kuwan Iiraanta is arki karin baa xitaa diyaarada maanta lagu soo riday. Marka qoladii baa shaqaysanaysa say wadamadan muslimka oo dhan u bahalkayso oo tiraahdo oo dagaalka loo wada galo. Marka Ilaahay uu farash khayr qabaynu weydiisanay. Marka kolle aan waxaan u malinayaa inay long time qaadanayo dagaalku haddii sida ay samayn jireen ay u suurto gasho, laakiin waxaan u malaynayaa inay dee Iiraan laga adkaan doono. Waa tayna hadda la wado oo in iyagii layska dhex hubeeyo oo maleeshiyaad laga dhex sameeyo baa iminka ay samaynayaan. Waxay wadamada ku burburiyaan, la wadamada si kale uma burburin karaan. Inuu marka iyagii soo adeegsadeen, wadan walbay burburiyeen, iyagii soo adeegsadeen. Marka hadda taasaa socota, maadaama wadan weyn oo xuduudo badan oo sideed wadan iyo sagaal kaloo wadan oo badda kula leeyahay oo Carabtoo dhana uu la leeyahay oo wadan xuduudo badan badan yahay, taa haddaan ka badbaado waqtigu waxaan u malaynayaa maxaa la yidhahdaa inuu dheeraan doono insha Allah, ay Iiraanna guuleysanayso. Markaa farash khayr qaba kolleyba Soomaalidiina waxay leeyihiin waa kuwii bariiska keeni jirayna qaylinaya. Marka inta waxaa laga shaqayn lahaa oo dadka dhidhihi lahaa beerihiina beerta oo hadda duu roogida oo biyaha xidha oo waxaa dadka dee hadday madax hagaagsani jiri lahayd bay waxaan ku mashquulsan yihiin iyaga isku wax kale oo aan dee meesha oolin. Marka ilaa faraj khayr qaba haddaanayna soo qoladii markay ku xumaato qoladii agteena ahaydna aanay ila waatuu inagu soo jeediyo yiri wixii Carabihii la weeraray baanu ka xunnahay iyo maxaa bal waxaa dhex geshay isagoon awoodeeda iyo taagteedaba lahayn. Marka abta khayr baan idiin rajaynaya insha Allah. Alla macag, Ramadaan mubaarak insha Allah.
Ilaahay faraj khayr qabaan weydiisanay. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Calaykum asalaam abti. Waa hagaag. Saaka Soomaaliya intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waad aragtaan ninkii Yuhuudda u diray nimanka, nimankii meel allaale meelay raq iyo ruux lama hayo. Nimankii raq iyo ruux meelay taagan yihiin, wax hadal haya, wax sheegaya midna ma hayno. Ya isagiina inan yar buu ku dhegan yahay, uu leeyahay way cayday, wuxuu ka hadlayana waa nigii idin saaray. Markaa saaka intaasaan inoo hayaa, sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.